Mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, kulankana maanta ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa si kulul uga soo horjeestay heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ay ku gaareen xubno ka kala socday xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ugu horeyn waxaa war-saxaafadeed ka akhriyey madasha shirkaasi Xildhibaan Aweys Cabdulaahi Ibraahim.
Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Digil iyo Mirifle ee dega gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaan halkan ku caddaynaynaa mowqifka xildhibaanada Digil iyo Mirifle oo ka tarjumaya dareenka bulshaweynta Digil iyo Mirifle ee la xiriiro heshiiska ujeeddada kor ku xusan.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaankii kumeel gaarka ahaa, haatanna ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu baaqay urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka in aysan aqoonsan heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa, isagoo hoosta ka hariiqay in heshiiskaasi in uu ka hor imaanayo qodobo muhiim ah oo ku xusan dastuurka dalka.
Waxaa la rabaa ayadoo hadda la lahaa waqtigii qoriga waa dhammaaday, waqtigii wadahadalka iyo qaranka la joogaa lalahaaba, hadda waxaa la rabaa jabad hubaysan inay hadda qabsato oo dawladdiina raali kula noqoto ay leedahay maamulka adiga u magacaw la leeyahay. Ma qaadan karno taas, mana ogolaanayno. Waxaas waxaan diidanahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.